Madaxweynaha Venezuela waxaa la sheegay isaga iyo xaaskiisa markaa in gacanta lagu soo dhigay. Sawiradanna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday madaxweyne Nicolas Maduro.
Saacado ka hor maxaa ka dhacay marka dalka Venezuela? 10 saac ka hor weerarka waxaa kulan gaara yeeshay wakiil ka socday dowladda Shiinaha, si gaar ahaaneed ergeyga dowladda Shiinaha ee dalkaasi Venezuela iyo madaxweyne Nicolas Maduro. Xiriirka labada dal ayay ka wada hadleen, laakiin go'aan lama sheegin. 10 saac kadibna weerarkan ayaa dhacay. Malaha waxaa lagu wargelinaya macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waa uu soo hadlay. Qoraal ayuu soo dhigay barta Twitterka, waxaana si cad oo u sheegay in ciidanka dalkaasi looga baahan yahay inay heegan galaan kana jawaabaan weerarka lagu soo qaaday. Waxaa kaloo xaalad deg deg ah uu geliyay guud ahaan dalkaasi Venezuela. Nicolas Maduro wuxuu amray in ciidanka ay difaacaan. Sidoo kale dadka shacabka ee Venezuela waxay sheegeen inay dhulkooda difaacan doonaan, si weyn ay uga soo horjeedaan faragelinta iyo weerarka lagu soo qaaday dalka Venezuela.
Ujeedka ugu weyn ee duqaynta maanta marka waxay ahayd weerar qorshaysan oo la doonaya in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro. Sawiradan waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Maraykanka aan ku horumarno. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda Maraykanka ay ku guulaysatay inay gacanta ay kusoo dhigto madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo abaalmarin dhan 50 milyan oo dollar horey madaxiisa loo duldhigay. Abaalmarintaasi Maraykanku wuxuu sheegay inuu siinayo cid kasta oo soo sheegto macluumaad ku saabsan Nicolas Maduro iyo halka uu joogo. Laakiin ugu dambayntii howlgal qaatay qiyaastii 5 saacadood ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inay ugu suuro gashay inay gacanta ku soo dhigaan Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela ka talinayay 12kii sane ee lasoo dhaafay, isaga iyo weliba xaaskiisa. Waxaana la sheegay inay qabteen ciidamo gaara oo ah kuwa Mariiniska ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana si degdeg ayaa la sheegay in dalkaasi looga saaray, inkastoo aan la sheegin goobta la geeyey, laakiin waxay u badan tahay in Maraykanka la geyn doono sida madaxweyne Trump uu sheegay. Faahfaahin rasmi ah lagama haya sidoo kale sababta ka dambayso in la bartilmaameysado xarumaha kale ee dowladda ee ku yaalla gudaha dalkaasi ee Venezuela, laakiin waxaa suuragala inuu Maraykanka ka lahaa ujeeddo ah haddii madaxweynaha la qabto, ugu yaraan yaanay saraakiil kale ama xubno kale dagaalamin. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Venezuela, wuxuu yidhi: "Waan dagaalami doonaa xitaa haddii madaxweynaha la qabtay." Waxaa isweydiin mudan marka halkaasi mar kale miyaa lagu tijaabiyey awooddii Shiinaha iyo Ruushka? Maxaa yeelay iyaga ayaa saaxiib la ahaa halkan doonaya inay saldhig ka dhigtaan si ay Maraykanka uga carqaladeeyaan mustaqbalka. Iiraan ayaa hortooda 12 maalin lagu duqeeyey. Suuragal ma tahay markaan mar kale in hoostooda laga baxsaday Venezuela?
Qaarkoodna waxay taageersan yihiin dowladda, inkastoo qaarkood ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan in madaxweyneha uusan sii dagaalamin, ugu dambeynna uu isdhiibo. Markaan eegno wararkii ugu dambeeyey, waxa ay sheegayaan in duqaymaha iyo dhawaaqa qaraxyada sidoo kale laga maqlayo meel ka baxsan magaalada caasimadda ah. Maxaa ka dhasha marka duqaynta lagu garaacay magaalada Caracas? Bilowgii waxaa lasoo wariyey korontada gebi ahaanba in la waayay, inkastoo markii dambe la sheegay in qaybo badan oo kamid ah magaalada caasimada korontada loo sii daayey. Waxaa sidoo kale ka dhashay isku dhexyaac aad u tiro badan oo dadka reer Venezuela ay dareemeen, iyagoo bilaabay inay ugu yaraan meel ay kaga baxsan karayaan duqayntan inay aadaan ama magaalooyinka kale ee dalka Venezuela, maadaama xarumaha ugu muhiimsan ay ku yaalaan magaalada Caracas. Maraykankana waxaa dareemaysaa inuu doonayo in marka hore uu cuuryaamiyo xukuumadda Nicolas Maduro, ugu dambeyna la yidhaahdo isdhiib, haddii kale meelo kale oo intaan ka muhiimsan ama goobahan ka muhiimsan ayaan kaa bartilmaamaysan karnaa, taasi oo waxyeelo gaarsiinaysa kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Venezuela. Maxaa laga qoray ilaa iminka? Telefishinka Fox News oo dalka Maraykanka kasoo baxa waxa uu yidhi: waxaa laga hortegayaa khatarta Maraykanka kaga imaanaysa Venezuela, si gaar ahaaneed Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ayaa laga hortegayaa. Sidoo kalena warbaahinta Aljaziira waxay qortay in la bartilmaameysada lana duqeeyey guriga wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Nicolas Maduro, laakiin xarunta madaxtooyada lama weerarin ilaa iminka, inkastoo intaan brograamkan diyaarinayna wax walba ay isbedeli karayaan. Yaa ilaa iminka ka hadlay duqeyntan? Madaxweynaha Venezuela marka laga yimaado, madaxweynaha dalka Colombia ayaa si cad wuxuu kaga hadlay duqeynta. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterkan wuxuu ku yidhi: maanta waxay duqeynayaan magaalada Caracas, dunida oo idil ayayna khatar gelinayaan. Sidoo kale waxay weerareen Venezuela iyagoo gantaalo noocyo kala duwana ku weeraray. Ujeedaduna waxay tahay in dunida oo idil loo horseedo dagaal kale oo saddexaad.
Dadka Maraykanka jooga gudihiisa way kasoo horjeedaan arrintanna, way ka hadleen. Weliba warbaahinta ayay si weyn uga weerarayaan xubnaha madaxweyne Trump ee programka MAGA la yidhahdo ku taageersanaa. Waxaanay taagan yihiin danteenna kama shaqaynayo, dan Israa'iil ayuu ka shaqaynaya madaxweyne Trump. Waxaana isku dhifanayaan xisaabta ah markii Netanyahu uu yimid Maraykanka iyo weerarkan maxaa keenay? Markasta oo Netanyahu uu yimaadana muxuu Maraykanka weerar u qaadaa? Waxaa isweydiin mudan marka, muxuu madaxweyne Trump doonaya? Sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu doonayaa in xukunkan gebi ahaanba daaqada uu ka baxo. Tan iyo Sebtembartii lasoo dhaafay duqeymo ayaa lagu garaacayay hareeraha Venezuela, iyadoo dhowr jeer la sheegay xitaa, yani markii hore ayaaba la tijaabiyey Venezuela oo waxaa la duqeeyey doomihii goobo lagu eedeeyey in muqaadaraadka ama daroogada iyo waxyaabaha lamidka lagu farsameynayay. Maalintii Khamiista ahayd madaxweynaha Venezuela warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi. Wuxuu si cad u sheegay arrimaha shidaalka iyo daraagiska ku saabsan inuu diyaar u yahay inuu kala hadlo xukuumadda Washington, sidoo kalena uu heshiis uu kala gaaro arrintaasi. Laakiin saacado kadib hadalkiisa duqeyn ayaa loogu jawaabay. Maraykanka cadaadis ayuu saaraya bilihii lasoo dhaafay dalka Venezuela, si gaar ahaaneed xukuumadda Nicolas Maduro uu hogaamiyo. Haddaba aan isweydiina marka macluumaadka ku saabsan, waa maxay sababta ka dambeysa weerarka maanta? Miyuu fashilmay wadahadalkii Turkiga iyo Qatar garwadeenka ay ka ahaayeen oo arrinta Venezuela ku saabsan? Sidey dowladaha Qatar, Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka arrintan kaga jawaabi doonaan, maadaama maalgelin xoogan ay qaarkood ay ku sameeyeen dalka Venezuela? Maxaana arrimahan ka dhalan karaya? Maxaa la gudboon madaxweynaha dalka Venezuela?